Maalmo ka hor, Midowda Musharaxiinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ku kulansan waxa ay sii daayeen war-saxaafadeed ay ku caddeeyeen inay ka baxeen hannaanka doorashada. Waxa ay dureen habraacyadii ugu dambeeyey ee Agoosta ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, kuwaasoo lagu soo saaray xubnaha golaha shacabka ee ilaa hadda la doortay iyo kuwa aqalka sare ee baarlamaanada dowlad goboleedyadu ay soo saareen. Sifaha ay ku soo baxeen xildhibaanada hadda ayay dureen. Waxa ay sheegeen inay dib uga fakarayaan hannaan iyo qorsho kale oo ku wajahan xaaladda doorashada Soomaaliya, kadib markii ay la kulmeen wasiirka koowaad ee hagaha howlaha doorashooyinka. Waxaa soo baxay liiska xubnaha gobollada waqooyi ee doorashadooda lagu qabanayo mar kale caasimadda Muqdisho. Dowlad goboleedyada kalena waxaa la filayaa inay dhankooda shaaciyaan tartanka kuraasta golaha. Taasi waxa ay muujisay in waxyaabihii kala duwanaa ee ra'iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiintu ay ka wada hadleen ay noqdeen kuwa dhinacyadu ay ku kala tageen. Sidii tabintii koowaad aan ku sheegnayna, Rooble ma uusan aqbalin dalabka uga yimi midowda musharaxiinta. Sida aan ogaanay, berrito midowda musharaxiintu waxay dib u bilaabi doonaan kulamadii ay ku lahaayeen geed fadhigooda Muqdisho. Haddii horey loogu dhaliilay midowga inay isku qoondo ka soo jeedaan dhammaantood, markan waxaa barxaya fadhiga kuraasta ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa kale oo ka maqan xubno saamayn ku lahaa gudaha midowda musharaxiinta. Ilo xoogaale waxay caddaynayaan inay mar kale ku celin doonaan baaqidii tirabeelka ay horey u soo saareen. Waxa cusub ee ay sheegi doonaan waa inay abuurayaan hannaan cusub, kaasoo cabsi laga qabo inuu rabshada abuuro, si ay fursad ugu helaan in loo joojiyo doorashooyinka golaha shacabka. Kolka hore midowgu waxa ay dalban jireen dadejinta doorashooyinka, ha yeeshee hadda waxa ay dalbanayaan joojin iyo in dhankooda ay dhisayaan golaha kumeelgaarka ee talada dalka hoggaaminaya, taasoo ay isku caleemo saari doonaan dhinacooda. Qaadidda tallaabada dhismaha golo kumeelgaara ama wax la mid ah ayaa dhaawac siyaasadeed oo xooggan u geysan doonta midowda musharaxiinta. Sababtu waxa ay tahay gudaha golahu iskuma raacsana dhismaha golo noocaasa oo wakhtigan yimaada. Dhinaca kale, waxa ayana la aaminsan yahay inay isku qabsan doonaan cidda hoggaamin doonta golaha, haddiiba ku dhawaaqidiisa ay isku raacaan shirka berrita ay ku yeelan doonaan caasimadda Soomaaliya. Fikradda dhismaha golaha waxaa hore u soo jeediyey xilliyo kala duwan musharaxiinta u janjeerta aragtida Imaaraadka Carabta. Imaanshaha xubno ka mida kooxahaas ee wakhtigan ayaa ka sii dhigan in suuqgeyn wanaagsan ay heshay mashruuca dhismaha madal ku meel gaar ah. Ha yeeshee, sida loo jaangoynayo iyana weli waa isweydiin weyn oo taagan. Bishii Maaraj ee sannadkan, Puntland, Jubbaland iyo midowda musharaxiintu waxa ay dhiseen Midowgii Badbaado Qaran, taasoo shuruudaheeda ay qayb ka ahaayeen in midowda musharaxiinta laga qaybgeliyo shirka Afisyooni ee ka tashiga arrimaha doorashooyinka. Balse tallaabadaasi ma noqon mid meel marta. Dhinaca kalese, waxa ay suurtagal ka dhigtay in laga hortago muddo kororsigii baarlamaanku ansixiyey ee muddada 2da sana ah loo kordhiyey madaxweynaha iyo baarlamaanka. Qorshaha cusub ee dhismaha maamul kumeelgaara ama wax la mida golaha hoggaaminta kumeelgaarka ahi, si la mida sidii Libiya, ma ka hirgeli doontaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Doorashadaasa saamayn noocee ayay ku yeelan doontaa ayaa la isweydiinayaa haddii ay midowda musharaxiintu wadajir isugu raacaan dhismaha golahaasi. Xubno badan oo ka mida goluhu way ka soo hor jeedaan aragtida, waxayna qabaan in weli wakhti la siiyo dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Rooble. Laakiin xubnaha qaarkood oo ka rajo dhigay tartanka doorashada madaxweynenimadu waxa ay u baahan yihiin inay sii helaan maalmo kale oo ay ku sii naalloodaan.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.